Saxafiyiintu waxaa lagu tilmaamay inay yihiin un dad, yacni waxba loo yaqaanaa dadka waxbarashada kasoo saaqiday.
Maanta markaan samaynayo barnaamij ama warbixin, inaan garan karo ujeeddada kow aan u samaynayo warbixintan.
In qofku uu madax bannaanaado oo inaan xisbi ku tiirsanaan, oo inaan xukuumad ku tiirsanaan, oo inaan sharaa'iga iyo shirkadaha aynaan ku tiirsanaan.
Muddo 3 sana oo ay soo wadeen aqoonta saxaafadda ayaa maanta waxay u fadhiisteen imtixaankii kama dambaysta ee gabagabada. Marar badan ayaa bulshada Somaliland waxay su'aal geliyeen aqoonta ay leeyihiin warbaahinta kala duwan. Haddaba dufcadda maanta u fadhiisatay imtixaanka ee baranaysa aqoonta saxaafadda ayaa waxay tahay dufcaddii labaad ee dhammaysatay jaamacaddani Hargeysa, oo ah jaamacadda ugu weyn ee ku taalla Somaliland. Haddaba maxay ardaydani ka tari karaan aqoonta warbaahinta? Maxayse soo kordhin karaan?
Ardaydaasi waxay wax ka tari karaan, waxay imika afartaa saddexdaa sanay soo dhiganayeen si dhiiblay u qaateen qaybo fara badan oo ka mid a waxyaalihii saxaafadda looga baahnaa, oo uu number one ka yahay anshaxi. Waxay aad wax uga tari doontaa anshaxa saxaafadda, ay wax ka bedeli doonaan ardayda. Dadka kale saxaafadda ka shaqeeya, insha Allahu, iyaguna way kusii dhiiran doonaan inay kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Hargeysa yimaadaan si ay wax uga bartaan.
Waxyaabaha halkan aanu ku barannay ee aanu ka bedeli doono suuqii waxaa ka mid ah media management baa jira aanay lahayn institutionskeenu. Male wax media management la yidhaahdo ama u qoran ma jiro. Waxaanu isleenahay waxaa ku soo kordhin doontaan, insha Allah, balaankaasi ah inaad diyaarisaan media managementka. Waxyaabaha aad kale noo baray waxaa ka mid ah social media oo imika haysta isaguna dunida, oo aad og tahay waxyaabihii sidii looga hortegi lahaa, oo imika gacanta qof walba uu mobil ku sito, inuu wax post gareeyaana ay aad ugu dhib yar tahay, in journalismkii uu ka duwanaado qofkaasi isagu mobile journalismka ee isagu mobilkiisa ku ah wariyaha, inaynu inagu ka duwanaano iyo qaababkii aynu uga duwanaan lahayn, oo kow ah in aynu diinteennu dhisnaato, dadka waxaynu u gudbinaynaana uu noqdo wax sugan oo aynu hubno. Qodobka ugu dambeeyaan ku darayaa waxa weeye, weliba asxaabtayda miidiyaha ku jirta iyo kuwa bartayba aan kula talinayaa independencyga inaynu ilaalino, in qofku uu madax bannaanaado oo inaan xisbi ku tiirsanaan, oo inaan xukuumad ku tiirsanaan, oo inaan sharaa'iga iyo shirkadaha aynaan ku tiirsanaan, dadka aynu dhex u noqonno waxyaabaha aynu gudbinayno, oo innagana haddaad u fiirsato miidiyaheenna aad inoogu yar oo qof kastaaba uu meel dabada ku hayo. Independencyga in la ilaaliyo, in sugnaanshiyaha warka la ilaaliyo.
Ilaahay baa Qur-aankiisa horta ku sheegay oo yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Ma sinna kuwa wax bartay ee wax garanaya iyo kuwa aan wax garanahayn. Geedi badan baan soo wadnay, maanta halkaasuu noogu soo gabagaboobay. Waxaan rajaynaynaa aniga iyo tiimka kale, asxaabta kuwa media ku jira iyo kuwa kale aan ku jirinba, waxaan rajaynaynaa in cilmiga ay barteen ay ku celin doonaan bulshadooda, kuwa shaqeeyaana ay ku dabaqaan shaqadooda, kuwa kale aan shaqeynaa calalqal markay ugu yar tahay ay suxufiyiinta kale suuqa jooga ee mihnadan ka qatan inay tababarsiiyaan.
Waan ku faraxsannahay marka inaan nahay saxafiyiin wax baratay. Waan ku faraxsannahay inaan noqon doono saxafiyiin wax ka bedesha habdhaqanka saxaafadda, hadday noqoto dhinaca anshaxa, hadday noqoto dhinaca dhaqanka iyo hadday noqoto dhinaca wax soo saarista barnaamijyo taya leh.
Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaliilihii warbaahinta Somaliland loo jeedinay, lalahaa warbaahintu tayo ma laha, aqoon ma laha. Yacni intaasoo muxunaha qof oo ka badan 40 qof iyo lod hore oo ilaa 30 qof ku dhow, dee waxay yarayn doontaa iyo isugu koobi doontaa baan filayaa aqoontan warbaahinta la baray, dacaayadii hore ugu jirtay suuqa ee ahayd warbaahintu waxma bartaan.
Kolley wax badan oo aan tuhmayo ama gaabo badan oo maanta aan isleeyahay saxaafadda way ka bannaan tahayna aanu buuxin karayno idanka Ilaahay. Oo anigaasoo dee waan sheego, waxa weeye hadal waxba laguma tiraabi kara, laakiin ficil baa wax lagu tiraabaa. Ficilka yaga ayaa ka muuqan doona, insha Allahu tacaala, suuqa.
Raggii hore ee jaamacadaha dowladdii hore Soomaaliya ka baxayba wariyaal waaweyn oo ahaa, dabadeed cid jaamiciyiin inoo soo baxday ma jirto. Waxaan jeclay marka bal inaanu abbaarno suuqii warbaahinta oon wax ka bedel weyn ku samayno.
In macallinkayga anigu wuxuu yidhi: wixii aad adigu gudbinayso haddii waxa ka dhalanaya uu ka badan yahay, iska daa. Kow, in la samaysan karo community radio, raadiyoyo bulsho waan ka faa'iiday, oo bulshadu ay samaysan karto raadiyoyo bulsho. Waxaa kaloon ka faa'iiday in jaraa'ido bulsho la samaysan karo, oo bulsho intii meel wada deganba ay samaysan karto meel ay codkooda mariyaan.
Tusaale ahaan, jaamacadda Hargeysa ka baxnay oo 3 sano oo jaamacadda digriga journalism ku diyaarinay. Dee markaan 3 sano aan jaamacadda Hargeysa aan diyaarinay, dee kulley hadhowna la odhan maayo waxa maad soo baran, laakiin profession ayaanu nahay. Runtii wax badanna waan ka bedeli doonaa, insha Allahu tacaala.
Dufcaddan oo ka kooban 47 arday oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa waxay noqonaysaa midii labaad ee xidhiidha ee ka qalin jabisay jaamacadda Hargeysa, waxaana ay meesha ka saari doontaa tuhun dhex yaala bulshada, taasi oo ah inaanay aqoonta saxaafaddu gaadhsiisnayn ilaa heer jaamacadeed marka laga reebo in kooban.
Waa Maxamed Andar iyo Mustafa Muuse, MMTV, Hargeysa.